Waxaan akhriyi doonaa haddii la idhaa go'aamadii shirkeenna ka soo baxay ee aynu ku gebagabaynaynay. Kolley anigu dadka hadalka iskaga bartay baanaan waraaqaa ka akhriyine, haddaan yaro gebagabaleeyo wada iga raali. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeedka shirka qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka dhacay Hargeysa February 18-keedii iyo 19-keedii 2025. Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo qabsoomay, sidaan sheegay, February 18-keedii iyo 19-keedii oo maanta ah sanadka 2025, waxaa ka soo qeyb galay madaxda xukuumadda ama dowladda oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahano, xubno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka socotay hay'adda UN, hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha xerodhalanka ah ama maxalliga ah, shirkadaha gaarka ah iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray mowduucyo kala duwan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo, ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo maareynta deegaanka. Waxaa kale oo la lafaguray caqabadaha hortaagan habnololeedka badda iyo ilaalintooda, iyo in lasoo bandhigo hindisayaasha maalgelinta cimilada. Shirku waxa uu muujiyey doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah iyo dhallinyarada ee dhisidda u adkeysiga isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Ugu dambeyntii, shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, shirku waxa uu ku baaqayaa fulinta siyaasadaha, xeerarka iyo habraacyada iyo qorshaha la qabsiga iyo isbeddelka cimilada ee la xidhiidha qorshaha horumarinta qaranka, waxaa loo yaqaano afka qalaad NDP 3. Shirku waxa uu aqoonsaday muhiimadda iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ku saabsan hindisayaasha tamarta la cusboonaysiin karo, gaaska butane gaaska loo yaqaano liquid butane gas, iyo tiknolojiyadda lagu tashiilo tamarta si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha ee qoysku isticmaalo. Shirku waa number 3. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo daraasad lagu qiimeynayo dhibaatooyinka ay isbeddelka cimiladu u keentay deegaanka. Number 4, shirku waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo istiraatiijiyadda qaranka ee lagu badbaadinayo kala duwanaanshaha noolaha, ama National Biodiversity Strategy. Number 5, shirku wuxuu ku tala bixinayaa xoojinta iskaashiga hay'adaha caalamiga ah ee maalgeliya isbeddelka cimilada iyo dhiirigelinta tiknolojiyadda cagaaran, kaabayaasha deegaanka u roon iyo hal abuurada u adkeysiga isbeddelka cimilada. Qodobka lixaad, shirku wuxuu soo jeediyey in la sameeyo aagga ilaalinta badda, marine protected area, si loo badbaadiyo kala duwanaanshiyaha noolaha badda ku jira iyo deegaan xeebeedka, iyadoo diiradda la saarayo shacaabiga ama coral reefs, geedka tiqayga ama mangrove iyo kaydka kalluunka, fish stocks, oo muhiim u ah sugnaanta cuntada iyo habnololeedkooda. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu soo jeedinayaa barnaamijyada garaad kobcinta bulshada rayidka ah ama capacity building programs iyo wadaagidda xogta si loo xoojiyo Kartidooda halabuureed ee yareynta iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada ee heer bulsho. 8, shirku wuxuu ku baaqayaa in la beero 1 milyan oo geed dhammaadka sanadkan 2025, iyadoo lala kaashanayo daneeyayaasha wada shaqaynta dhow la leh wasaaradda deegaanka, sida dowladaha hoose iyo hay'adaha iyo wixii la mid a. Qodobka sagaalaad, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la xoojiyo nidaamyada digniinaha iyo odoroska fariinta saameynta ku leh isbeddelka iyo masiibooyinka dabiiciga ah, ama early warning system. Qodobka 10aad, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo u gaara ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta ay ku yeelato isbeddelka cimiladu. Sanduuqan dhaqaale waxa ay ujeeddadiisu tahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu daryeelayo deegaanka si loo xoojiyo u adkeysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Shirku wuxuu soo 11, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la helo ciidan la shaqeeya wasaaradda, si gaara ula shaqeeya oo ku lifaaqan oo laga soo xulo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, si uu ula howlgalo ugala howlgalo ilaalinta deegaanka, oo la dejiyo gobollada dalka ku sugan xarumaha gobollada wasaaradda ee dalka. Waa ciidan bilayska, sida halkaa tafaasiil haddaan ka bixiyo, sida ay ula shaqeeyaan cashuurta beriga, si ay ula shaqeeyaan dowladaha hoose, waa ciidan bilaysku leeyahay, laakiin u gaara si hawsha loo qabto taladiisa wasaaradda u shaqeynaya ayaa soo jeedinaya. 12, samaynta guddida talabixinta horumarka joogtaysan, sida uu xeerka deegaanka uu sheegayo qodobkiisa lixaad. Waa guddi wasaarado badan ka kooban oo xeerka ku taalla, laakiin aan hore loo samayn, in la sameeyo ayuu shirku soo jeedinaya, taana imika la sameeyo. Shirku wuxuu 13, shirku wuxuu soo jeedinayaa in dowladdu joogtayso cashuur dhaafka gaaska LPG ama butane gaasta ee wax lagu karsado iyo qalabka la xidhiidha tamaraha kala duwan ee deegaanka la saaxiibka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.